Lagu baranayay habka dhiig joojinta dabcan, oona ahaa, maxaa la yidhaahdaa, tababar muhiimadiisa leh oo aanan, maxaa la yidhahdaa, keliya ku talagalku uusan ahayn qofka inuu bax caafimaad yahay oo uu yahay, maxaa la yidhaahdaa, ay ahayd macnihii mas-uuliyad guud in qof weliba uu ka faa'iideysto tababarka noocan ah. Waxaad ogtihiin hadda, maxaa la yidhahdaa, tababarka iyo aad qaadateen xilliyo oo aad xilligan uga muhiimsanaaya jirtay, markii magaaladan ay mataqaanaa sida joogtada ah qaraxyada uga dhici jireen oo, maxaa la yidhahdaa, dhibaatooyinka lixaadda leh ay jireen. Laakiin, maxaa la yidhahdaa, Ilaahay fadligiis iyo mataqaanaa hay-adaha ammaanka iyo dowladda dhexe iyo maamul gobolka Banaadir oo iyo shacabka Soomaaliyeed ee caasimadda ku dhaqan oo iswada xilqaameen oo qof weliba, maxaa la bixinayay, Doctor Cabdiraxiin Cashuur Muude, howlwadeennada kale ee xarunta dhalinyarada gobolka Banaadir, dhammaan, maxaa la yidhaahdaa, dhalinyarada mataqaanaa yani ka faa'iideystay programkan ee ayagana ka mid ka ah dhalinyarada gobolka Banaadir, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii mar kale farxad ayay ii tahay inaan, maxaa la yidhaahdaa, maanta halkan kusoo gunaanudno tababarkii, maxaa la yidhahdaa, lagu baranayay, tababarkii caafimaad ee lagu baranayay habka dhiig joojinta dabcan, oona ahaa, maxaa la yidhaahdaa, tababar muhiimadiisa leh oo aanan, maxaa la yidhahdaa, keliya ku talagalku uusan ahayn qofka inuu bax caafimaad yahay oo uu yahay, maxaa la yidhaahdaa, ay ahayd macnihii mas-uuliyad guud in qof weliba uu ka faa'iideysto tababarka noocan ah. Waan ku faraxsanahay in, maxaa la yidhaahdaa, tababarkii aad mataqaanaa uu idiin soo dhammaaday, dhowaanna, maxaa la yidhahdaa, aad shahaadooyinkii, maxaa la yidhaahdaa, qaadan doontaan. Tababaraduna hadduu Ilaah yidhahdo joogtay noqon doonaan. Annagoo, maxaa la yidhahdaa, toojiiha iyo aragtida maamul ee, maxaa la yidhahdaa, nagu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Maxamed Axmed Amiir, oo ah karaanka dhalinyaradu iyo garaadkooda in kor loo qaado iyo capacity building loo sameeyo, si gaarana, maxaa la yidhahdaa, dhalinyaradu aad mataqaanaa mas-uul saaxib ula ah, si gaarana, maxaa la ugu dhaga nugul oo, maxaa la yidhahdaa, aad u daneeyana uu yahay, isagoo, maxaa la yidhahdaa, si gaara mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, guud ahaan dhalinyaradiisa salaan noo soo dhex marsiiyey, jecelna in mataqaanaa programyada noocan oo kale mararka qaarkood inuu nagala soo qayb galo ayagoo intaan ka ballaaran. Waxaan rabnaa, maxaa la yidhahdaa, annagoo gudanayno waajibaadkaas iyo mataqaanaa howlaha aan mas-uulka uga nahay, in, maxaa la yidhahdaa, tababaradu aysan mataqaanaa u socdaan. Tababarkaana, maxaa la yidhahdaa, waxaa isku soo dubarideen, maxaa la yidhahdaa, howlwadeenada mataqaanaa xarunta dhalinyarada gobolka Banaadir, waana socon doonaa insha Allah, maxaa la yidhahdaa, yacni fieldiyaadka kale iyo topicska kale oo aad mataqaanaa questionnaire ku buuxiseen oo aad kusoo tala jeediseenna aadaan ugu dhunduleeli doonaa. Ustaad Maxamed Yuusuf Mahdi oo, maxaa la yidhahdaa, ka mid ah bahda dhalinyarada degmada Boondheere, asaguna, maxaa la yidhahdaa, taladii uu soo jeediyey oo ahayd in, maxaan ku idhaahdaye, marka hore tababarayaal in loo sameeyo degmooyinka oo halkaas lagu qabto. Aragtidaas aragti aada u qiimo badan waaye, waana initiative fiican, waa qaadanaynaa taladaas muhiimka ah, waana jeclaan lahaa in hal sacab loogu dhufto, maxaa la yidhaahdaa, odaga ah. Intaa markaa ka gudubno, dhalinyaradiisa aad ka warqabtiin, waxaa tihiin ubaxii dhalinyarada gobolka Banaadir. Magaaladan, maxaa la yidhaahdaa, yacni mujtamaca ku nool ama guud ahaan dalka Soomaaliya mujtamaca ku nool nambarka ugu badan waa dhalinyaro. Dhalinyaraduna sideedaba mataqaanaa, maxaa la yidhaahdaa, kuwa ma aragta dalkan rajada u ah, xoogga oo xigmadda u ah waa ayaga. Bulshadu waxa waaye, maxaa la yidhahdaa, inta dhalinyaro ka weynna, maxaa la yidhahdaa, da'dii, maxaa la yidhahdaa, xoogaa mataqaanaa yacni qumanahooda qoorta ugu jiro, inta yaryareedna waa in koris ah. Marka levelka dhexe oo, maxaa la yidhahdaa, bridge-ka ahaayo bulshada isku xiraya waa adinka. Marka isku duubnaana loo baahan yahay. Dalkeenu markuu burburo, dhibaatooyinka, maxaa la yidhahdaa, lixaadda leh oo ay dadkeenu mataqaanaa mujtamac ahaan ee, maxaa la yidhahdaa, inta badan ku sifoobeen ama dhaqan noqotay oo xataa mararka qaarkood in tale iyo dardaaran layskula dardaarmo noqotay, waxa waaye in qof waliba dantiisa gaarka ka shaqeeyo. Sideedana danta gaarka markii laga shaqeeyo waxaa dhunta dantii guudaa dhunto. Maanta qofkiin ma idinku jiraa maanta oo, maxaa la yidhaahdaa, guriga ay degan yihiin jidka hortiisa ku yaal waa jid dan guud ah, qof saaka inuu, maxaa la yidhaahdaa, iskoobo u qaatay hal marmarsiima idinku jira? Dabcan waa laga yaabaa, maxaa la gabdhaha waa ku ammaanaynaa inay, maxaa la kaalmo noocaas oo kale sameeyaan, laakiin, maxaa la wiilashana laftigooda waxaa laga rabaa kaalinta noocaas oo kale inay qaataan. Saa ka warqabtiin, hortabinta, maxaa la yidhahdaa, yani oo waxqabad ee guddoomiyaha cusub ee maamul gobolka Banaadir waxaa ka mid ah bilic soo celinta magaalada caasimadda ee Muqdisho, sida, maxaa la yidhahdaa, nadaafadii iyo Maxaa la oo dabcan soo gelayso caafimaadka qayb ka mid ah, ilaa nadaafaddu hadday hagaagto waxaa meesha ka baxaya, maxaa la yidhahdaa, yani cuduradii jeermiska iyo waxyaalihii mataqaanaa dhibaatada ka dhalanaysa. Sidoo kale, maxaa la bilic soo celinta waxaa qayb ka ah dhireyntii. Waxaasoo dhan, maxaa la yidhahdaa, dhalinyarada gobolka Banaadir way u taagan yihiin inay kaalin ka qaataan. Waxaan rajeynayaa xoogga lagu tashanayo waa idinka. Waxaan marka, maxaa la yidhahdaa, ku rajo weynahay inaad mataqaanaa garabkeena buuxin doontiin, sida aad ugu heelantihiin inaad, maxaa la yidhahdaa, nafsadiina hormarisaanna, inaad yacni danta guud horumarinteedana qayb uga noqon doontaan, inaad, maxaa la yidhaahdaa, yacni talada dalka iyo, maxaa la yidhahdaa, yacni towjiihinta madaxda qaranka iyo madaxda gobolka ee dalka lagu hogaaminayo inaad, maxaa la yidhahdaa, gundaha iyo garbaha inaad ka geli doontiin, inaad, maxaa la yidhaahdaa, hor u socodka dalkeena meesha laga yimid markaa fiirisaan iyo halka la taagan yahay, dabcan waa garan kartaan farqiga u dhexeeye, inaad, maxaa la yidhahdaa, yacni muujisaan, maxaa la yidhaahdaa, didiilo iyo hor u socodka inaad qayb ka noqotiin. Waxaad ogtihiin hadda, maxaa la yidhahdaa, tababarka iyo aad qaadateen xilliyo oo aad xilligan uga muhiimsanaaya jirtay, markii magaaladan ay mataqaanaa sida joogtada ah qaraxyada uga dhici jireen oo, maxaa la yidhahdaa, dhibaatooyinka lixaadda leh ay jireen. Laakiin, maxaa la yidhahdaa, Ilaahay fadligiis iyo mataqaanaa hay'adaha ammaanka iyo dowladda dhexe iyo maamul gobolka Banaadir oo iyo shacabka Soomaaliyeed ee caasimadda ku dhaqan oo iswada xilqaameen oo qof waliba, maxaa la yidhahdaa, mas'uuliyadda meesha uu ku lahaa ka qaatay ayaa lagu gaara maanta in, maxaa la yidhaahdaa, yani qaraxyadii iyo mataqaanaa isku dayadii dhibaatooyinka oo ay geysanayeen kooxaha nabadiidka argixisada ah in magaalada banaankeeda looga hortago, oo aad maantaba markhaati ka tihiin in, maxaa la yidhahdaa, social media inaad ku aragteen laga yaabo in, maxaa la yidhahdaa, askari boliis Soomaaliyeed ah oo, maxaa la yidhahdaa, naftii huro ah inuu mataqaanaa uga hortagay degmada Afgooye qarax magaalada loo soo wado, ujeedkuna ahaa in annaga nagula dhibaateeyo. Marka cadowgaasna Ilaahay mataqaanaa ha jibiyo. Maxaa la yidhahdaa, sidii mataqaanaa dalka looga cirib tiri lahaana qof weliba waa inuu karaankiisa iyo kaalintiisa ku darsadaa, sababtoo tahay dalkaanaan leenahay. Sida badan, maxaa la yidhahdaa, mararka qaarkood qof weliba oo dhalinyaro ama, maxaa la yidhahdaa, yacni mujtamaceena kamid a markaa weydiisid, han waxaa ku jira dalkan inuu ka baxo oo baasboor kale iyo wax un raadsado. Yani waxa keenayana waxay tahay dalkan markaa fiirisid hobolladii iyo mataqaanaa iyo afmaalkii, maxaa la yidhahdaa, sida ay mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, yani uga gabyeen ama uga heeseen. Yani dalkan dal ka cimilo fiican ma jiro, dal mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, ka nolol wanaagsan, ka resource fiican ma jiro. Laakiin waxa ma aragtay, maxaa la yidhahdaa, keliya dadkeenu dhibaatada iyo qoofka gelinayo waa un nabadgelyo darradii oo, maxaa la yidhahdaa, marba mar kasii dambeysana laga sii kabanayo. Marka dalkeena in, maxaa la yidhahdaa, inuu hagaago, adduunka ayagu ay mataqaanaa soo wada damaaciyaan inay soo aadaan iyo degaan usoo doontaan iyo nolol usoo doontaan, inaan gaarsiina annagaa nagala rabaa. Dal walboo dunida ku yaala dadkiisa, maxaa la yidhahdaa, ka shaqeeyeen qiimaha uu yeeshay dhalinyaradiisa iyo gebi ahaanba, maxaa la yidhahdaa, yani mujtamaciisa mataqaanaa u istaageen. Annagu marka sax miya inaan, maxaa la yidhahdaa, mar kasto mataqaanaa dal kale inaan, maxaa la yidhahdaa, yani ku himiladeenu ay noqoto ama aan ku hawoon inaan aadna? Sax miya waxaas? Maxaa la yidhahdaa, damiir miya? Ma qaadan karnaa inaan, maxaa la yidhahdaa, dalkeena marka u istaagna? Annagaa nagala rabaa oo ah, maxaa la yidhahdaa, adeegyada dowliga ah iyo mataqaanaa howlaha, maxaa la yidhahdaa, dowladnimo aan qayb ka noqono. Sidoo kale bulshadeena inaan, maxaa la yidhahdaa, yacni door inaan mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, waxqabad inaan u muujino. Marka insha Allah, maxaa la yidhahdaa, sida aad u wada ballan qaadeenna waxaan rajeynaya insha Allah in ficilkeeda la wada arki doono. Mar kale waxaan leeyahay, maxaa la yidhaahdaa, tababaradu waa noo joogteysmi doonaan, waana mataqaanaa, maxaa la yidhaahdaa, idinkaga mahad celinaya inaad yacni si wanaagsan intii xisadu socotay aad, maxaa la yidhaahdaa, yacni macalinkii, maxaa la yidhahdaa, tababarka bixinayay iyo si akhlaaqiyaad leh oo nidaamsan inaad, maxaa la yidhahdaa, ugala qayb qaadateen duruusta oo, maxaa la yidhaahdaa, participationkiinu aad u fiicnaa. Waa idinkaga mahad celinaya insha Allah. Mar kale waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Tababarkeenina, maxaa la yidhahdaa, maanta halkaas ayuu, maxaa la yidhahdaa, nagu soo gabagaboobaya insha Allah. Maxaa la yidhahdaa, waxaana jiri doonaa insha Allah shahaadooyinka iyo mataqaanaa la bixin doonaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.